Madaxweynuhu waxa uu u baaqay beelaha kale ama beesha Naaleeye Axmed aan idhaahdo oo ka maqnaa oo ka maqan deegaanka xilligan colaadihii dhacay awgeed.
Sanaag ama degmada Ceerigaabo ayaa loo dhigay nabadda, reer gaara looma dhigin. Qoladii Naaleeye Axmed aan afkaba ku dhuftee, Ceerigaabo way sugaysaa. Anna waan sugaya, Somalilandna way sugaysaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Doctor Axmed Warsame Iidle, ahaana guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Jaamacadda Sanaag, waxaan fariintan rabay inaan uga faa'iidaysto laba arrin. Marka koowaad waxa weeyaan mahadnaq aan u mahadnaqayo madaxweynaha iyo cid walba oo kale oo arrintii nabadgelyada ee gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceergaabo, ku howlanayd ka shaqaynaysay. Madaxweynaha waxaan ugu mahadnaqaynaa marka koowaad gogashii uu fidiyey, isla markaana uu hirgeliyey, isagoo waxa weeyaan isaga iyo guddiyadii qabanqaabada ee uu marka waxa weeyaan hawshaa ka shaqaynaysay, ergooyinkii. Runtii arrintaasi waxay ahayd arrin sax ah oo ahayd in mar hore la fuliyo, laakiin waqtigeeda kusoo beegantay. Waxaan leeyahay aada iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay, madaxweyne. Taa marka laga yimaado, madaxweynuhu waxa uu u baaqay beelaha kale ama beesha Naaleeye Axmed aan idhaahdo oo ka maqnaa oo ka maqan deegaanka xilligan colaadihii dhacay awgeed. Aan oran karo waxa weeyaan cidda dhabta ah ee la rabo inay nabadgelyada gasho oo waxa weeyaan ama wada hadalka mashaakilka ugu badan iyo dagaaladuna ay ku dhex mareen beelaha kale aan idhaahdo. Waxaan rabay marka baaqaasi kow, arrintan madaxweynuhu ku baaqay ee ah in beelahaasi ay nabadgelyada ama gogasha yimaadaan. Marka koowaad waxaan leeyahay waan aqbalsannahay, waa muhiim in lagu dhiirado nabadgelyada, in ummaddii dib laysugu soo celiyo. Dadkani dad meel kale tegaya ma aha, waa dad isku nool, waa dad waxa weeyaan ehel ah, qaraabo ah. Haddii boqolaal sano iyo tobanaan sano oo dambe la dagaalamo, waxaa imanaysa maalin maalmaha ka mida in la heshiiyo. Marka intii khasaaro badani iyo mushkilad badan iyo wakti dheer iyo rafad badan uu dhici lahaa, maanay ka muhiimsanayn iminka in laysu yimaado, la wada hadlo, la xalliyo wixii taagan. Waxaan markhaati kacayaa oo madaxweynuhu runtii inuu diyaar u yahay arrintaa si dhammaystiran. Marka waxaan rajaynayaa dadka ama waxa weeyaan deegaankaas, waxaan muhim ah war dantu waxay ku jirtaa nabadgelyaday ku jirtaa. Si walba uu u jiitamo cunfiga iyo dagaalka iyo rabshaduhuna wax waara ma aha, laannahu bini aadamka naturally uma adkaysan karaan mashaakilka, dabcina ma aha. Sidaa awgeed war waktiga dheer iyo waxa weeyaan dabajiidankani culays uunbuu keenayaa. Ha lagu dhiirada nabadgelyada, ha laga shaqeeyo, xoogga ha la saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.